Buugga Xalka Qoyska.
Xubiye xubiye, xurmadii qalbigayga ay dumartaan ka xushaay, xabiibii xaalku waa sidee?
Xaalkaygu ma fiicna, xushmadaydu ma buuxdo intaan xalka qoyska xafidayo dhammaantii oo aan xiriirkeenna ku dhisanayno xogtiisa.
Aan wada xafidnoo dhisano reer xurmad leh. Xalka qoysku waa maxay?
Xalka Qoysku waa buug xaajadii gurigeenna iyo xeeladii aqalkeenna noo xayaabo tiro xusuus weyn inagu reebi. Xalka Qoysku waa buug xalinaya dhibkeenna oo ka helayno xog buuxdo qoysku uu ku farxaayo.
Xalka qoysku waa buug xeeldheero qoyso la xumaatay xaajadu qoyskeenu joogo xalinaya xumaho xulo oo hasiiday.
Xushay oo ma deyne, xaggee baan ka helayaa?
Waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha buugaagta lagu gado sida Zaylac Bookshop, Qaaf Bookshop iyo Barakaad Bookshop.
Xalka Qoysku waa buug kugu tababaraya sidaad u dhisan lahayd qoys waara iyo sidii aad isaga saari lahaydeen mugdiga iyo is-afgaranwaaga hareeyay guryaheenna.
Horey u gaar oo yaan lagaa dhammaysan xalka qoyskaaga.
Xalka qoyskaagu wuxuu ku jiraa inaad hesho buugga Xalka Qoyska. Xalka Qoyska. Xalka Qoyska.
Rag iyo dumar baynu nahay, Rabbaa abuuray sida lamaana reer dhise, lamaana reer dhise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا ما تحب وترضى. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeennii Xalka Qoyska iyo Cusmaan Sheekh, qeybtiisii 23aad. Waxaan ku soo jirnay mowduuceennii ahaa habka dhismaha qoys baraara. Weliba waxaan ku soo jirnay qeybtii markii reerku la dego aan ku taliyey ani ra'yigayga in qorshayaasha la samaysto. Waxaan soo sheegnay laba mowduuc oo ku saabsanaa marka reerku dego. Kan koowaad wuxuu ahaa samayso qorshaha qoyskaaga. Kan labaadna wuxuu ahaa higso hiraalkaaga ama gaar yoolkaaga. Sababtoo markaa qorshe samaysanaysid, qorshaha waxaa u samaysanaysaa inaad gaarto meel, waxbaa maskaxdaada ku jira. Marka habka hiraalka u samaysan lahayd iyo in qorshaha uu hiraal ku dhex jiro, waxa loo samaysan hiraal yahay, iyo casharka dambe insha Allah ayuu ku saabsanaa. Maadaama qoyskii degay, qorshihii samaysatay, hiraalkii aad rabtay qoyskan mustaqbalka dheer inuu gaarana aad qoratay ama aad fahamtay, waxaan rabnaa inaan casharkeena maanta ku soo qaadanno dhis xiriir wanaagsan iyo soo jiidasho, abuur jawi deganaan. Maanta casharkeenu saas ku saabsan yahay, saa u dhisi lahayd xiriir wanaagsan iyo soo jiidasho, isla markaana u abuuri lahayd jawi deganaana oo qoyskaasu kaga gudbo mashaakilaadka iyo isbedelada wakhtiga iyo waayuhu keenaan. Noloshaan markii Ilaahay abuuray, qofkii ugu horreeyay Ilaahay abuuray Aadam buu ahaa, Nebi Aadam buu ahaa calayhi salaam. Nebi Aadam waxaa loo abuuray Xawaa oo laga abuuray feertiisa. Taranka bini'aadanka oo inuu bini'aadan tarmo ka sokow, waxaa ku dhex jira qofkaanu ciduu la xiriira inuu helo, cid fahmaysa luqaduu ku hadlaayo iyo dareenkiisa inuu helo, cid uu la sheekaysan karo oo wakhtiga la qaadan karo inuu helo. Sidaas darteed abuuristii Nebi Aadam ilaa inta ka dambeysay xiriirkii bini'aadanku waa socday, marba meel buu joogay. Mowduuca xiriirku waa wax ballaaran weeye markii dhinac walba laga fiiriyo. Waxaa garan kartaan maanta adduunyadan ku nool lahay waxay aada uga hadlaan iskaashiga, xiriir wanaajinta dowladaha. Waxaa xiriiraya oo wada hadlaya oo danahooda ka sheekaysanaya dowlado kumanaan kilomitr isu jira iyo qowmiyado aan isku dhaqan iyo isku af ahayn, yaa waxay u xiriirayaan si maslaxadda iyaga ka dhaxaysa ay u hagaajin lahaayeen.
Si ay qoloba guruubka guruuba ama qowmiyadba qowmiyadda kale u soo jiidan lahayd, si ay ugu gudbiso dhaqankooda iyo ra'yigooda iyo maxaanku idhaahdaa iyo ilbaxnimada ay gaareen, say ugu abuuri lahaayeen deegaankaas dhaqanka iyo falsafadda iyagu ay aaminsan yihiin, say ugu abuuri lahaayeen. Waxaa ogtihiin markii laba wadan wada hadlayaan in la yidhaahdo xiriirkoodaa wanaagsanaaday oo heer waxay hadda maraya xiriirku wanaagsanaado. Markii la isfahmi waayo, maslaxaddii labada wadan isku fahmi waayaanna, waxaa la yidhaahdaa xiriirkoodaa mugdi galay. Casharkeenna marka maanta wuxuu ku saabsan yahay xiriirka gurigaaga iyo ummadda ku nool oo kusoo biiraysa, saa u hagaajin lahayd. Ma laga maarmaa marka xiriirka guriga in la iska daayo oo aan la fahmin oo aan la qiimeyn oo lagu mashquulo inaad saaxiibadaada hodheelada lagu sheekaysid, shaqaalaha xafiisyada aad ka shaqaysa aad xiriir fiican la samaysatid, dadka ganacsiga kula jirtid aad si wacan ula dhaqantid, gurigana aadan xiriirkiisa ka fekerin? Ma laga fikeri kara intaas? Waa maya. Waxaa la rabaa in la fahmo in nolosha bayska ah ee ugu horeyso la doonayo in xiriirkeeda la wanaajiyo ay tahay guriga. Sababtoo guriga waxaa kugu nool oo kugula nool gabadhaad dadka ka dooratay ee aad doonaysid inaad wakhti dheer la noolaato. Gabadhuna waxaa la jooga ninkay ka dooratay dadka maanta nool oo oday ku aamintay nafteeda, odaygeediina ah, ay doonaysa inay waqti dheer la noolaato. Dadka noocaasa marka oo isdoortay oo doonaya inay waqtiga noloshooda inta ka dhiman wada qaataan, miyayse u baahnayn xiriirkooda inay hagaajiyaan? Dabcan haa. Xiriirka gurigu oo la hagaajiyo wuxuu abuuraa nolol aada iyo aada u qurux badan oo iftiimaysa oo meesha u socoto qurux iyo sharaf ku gaarta. Xiriirka gurigoo la xumeeyana wuxuu abuuraa jawi mugdi ah, warwar ah, walaac ah, aakhirkiina kala bood ah. Marka waa in lagu fekeraa in gurigu u baahan yahay xiriirkiisa in la hagaajiyo, si gurigaas ummadda kusoo biiraysa ee dhalanaysana ay u fahmaan oo ay ula qabsaan xiriirkaas socda oo ka dhexeeya aabbaha iyo hooyada inuu mid positive yahay oo uu yahay mid ay fahmi karaan oo dabacsan oo qurux badan inuu yahay, xiriir isfaham inuu yahay, xiriir wada shaqeyneed inuu yahay, xiriir kalsooni ku dhisan inuu yahay iyo aaminaad. Haddii xiriirka guriga aan la hagaajin oo hooyada iyo aabbuhu habkay u wada xiriirayaan aysan iska fahamsanayn, fahmaynin waxyaabaha keeni kara xiriirkooda inuu burburi karo ama mugdi kelin kara noloshooda, waxaa fiican in ilmaha dhalanayana aadan ku talagelin inaad gaarsiin mushkiladdaas xiriirka xuma oo aad ka fikirta in adigu hortiis hagaajisid. Ilmuhu markay dhashaan, hadday la kulmaan aabbiyo hooyo is haysta, aan xiriir wanaagsan ka dhexaynin, isfahmayn, markay guriga yimaado ilmahaas waxay la tegayaan ummadda ay u tegayaanna ula tegayaan xiriir xumo iyaga laftirkooda, sababtoo guriga bay ka qaadanayaan. Marka waxaa la rabaa gurigu inuu noqdo meel xiriirka ka jira iyo habka loo wada hadlayaa uu positive yahay, uu furan yahay, uu maaragtay ii sheeg si cadli ah oo wanaagsan loo wada hadli karo, si qurux badan laysugu jawaabi karo, wax la isweydiinaya wax la fahmi karaa yihiin, waxaa laga wada hadlayaana wax la wada fahmi karaa yihiin. Ilmuhu markay saa ku koraan waxay u gudbayaan bulshada ay wax la baranayaan ama ummadahay ku biirayaan oo nolosha la qaadanayaan, dugsiga ha noqoto, iskuulka ha noqoto, deriska ha noqoto, inay iyaguna xiriirka guriga ay ka barteen ay u gudbiyaan. Markaas buuq iyo muran iyo maxaanku yidhaha dhabar isu jeedin guriga ay ka jirto, cunuguna dagaal iyo buuq iyo rabash buu mar walba kuu keenaya. Ma ku canaanan kartid cunugaaga inuu wanaajiyo ama xaq dhowro ilmahu dugsiga la dhigto, kuwa maxaanku yidhaahdaa iskuulka wada dhigtaan, deriska kuma canaanan kartid haddii aan gurigaaga marka horeeto uusan ka jirinin wax cunugaas uu qaato oo uu fahmi karo oo guri dhexdiisa ka jira. Xiriirka bini'aadanka, labada qofoo isugu dhowaa ninkii naagtiis, hadday iyagu hagaajiyaanna waxay toosinayaan dhammaan inta iyaga ku xiran, sababtoo ah dadkan waxay kala yimaadeen laba biicadood, laba deegaan, laba faamili oo kala duwan bay ka yimaadeen. Haddii xiriirkaasu hagaago oo xiriir fiican noqdo, wuxuu u gudbayaa Xaafadihii kale u gudbaya, qoyskii oo dhan buu u gudbaya, labadii qoys buu u gudbaya. Xiriirka gabadhu markay wanaajiso, ixtiraamto, fahamto xiriirka ninkeeda ay leedahay inay wanaajiso, xiriirkeedu wuxuu u gudbayaa qoyskii ninka. Waxaad maqlaysaa gabadhaas waa gabarh wanaagsan, waa gabarh aad iyo aad u sharaf badan, waa gabarh maxaan ku idhaha iyadoo leeyahay oo waayo dee odagaydiiba xiriirkiisii fahamsan tahay. Odagaydi markay fahamtaan waxay u gudbaysaa qoyskii odaga, maxubii kalgacal baa ka dhalanaya, waa la jeclaanaya. Sidaas si la mid ah haddii uu ninku hagaajiyo xiriirka gurigiisa oo gabadhii wanaajiyo, si wacan u dhaqdo, waxaa leeyahay war hebel wuxuu astaahilaa gabarh kale in la siiyo. Wayna dhici jirtay baadiyaheenna, way ka dhici jirtay. Ninku markuu gabarh xumeeyo oo dhibaateeyo oo uu silciyo, haddii gabadhaas ay ka dhimato looguma bedeli jirin gabadh kale, waayo gabadhii horuu xumeeyey, xiriirkeedii buu xumeeyey, nolosheedii buu xumeeyey, isfahamkoodii baa xumaa. Laguma bedelan kara gabarh kaleoo la xumeeyana laguma bedeli karo. Sidaas si la mid ah marka ninku uu wanaajiyey gabadhii, hagaajiyo, xurmeeyo, xiriirkeedii iyo qoyskeedii uu wanaajiyo, haddii gabadhaasu ka dhimato waxaa la odhan jiray war ninkaasu nin wuxuu ahaa nin dhaqan buu ahaa, gabadha wuu wanaajiye, xiriirka reerkana wuu wanaajiye, gabarh kale ha loogu bedelo. Wuxuu mutaysan jiray in gabadha gabadha la dhalatay oori ay u noqoto, oo waayo xiriirkiisa horaa wanaagsana. Marka waxaa la rabaa in la fahmo xiriirka ninku uu u gudbinayo gabadha. Gabadha way dhaafaysaa, waxay gaaraysaa qoyska. Qoyska xiriirku markuu gaarana waxay dib ugu soo noqonaysaa qoyskii kale oo reerka. Halkaas waxaa ka dhalanaya relationship, xiriir adag oo labadii qoys ah oo ay abuureen ninka iyo naagtiis. Sidaas si la mid ah hadday abuuraan jawi xun oo xiriir xumo ah oo isfaham darro ah oo aan nabadgelya ka jirin oo buuq iyo isfaham darro ah hadday abuuraan, sidaas si la mid bay labada faamil isugu tegaysaayo. Waxaad arkaysaa maalin walba gar iyo gogol lagu jiro oo la isku canaananayo ama lagu murmayo oo la leeyahay gabadhan ninkaa ma dhaqan kara, ha laga furo. Laannu xiriirka xumadaa wuxuu keenay isfaham darro, isfaham darrona isqabashay keenaysaa, isqabashaduna muran iyo qayle keenaysaa, muran iyo qayle dil bay keenaysaa iyo kala fogaansho, kala fogaanshuhuna in la soo dhexgalay keenaysaa. Marka furaha xiriirka ah ayaa wuxuu yahay positive haddaad ka dhigtana wuu ku wanaagsanaanayaa, haddaad xumaysana wuu kaa xumaanaya. Marka si aad u abuurto xiriir wanaagsan oo maxaanku idhaahdaa gurigaagii uu ku dhaqmo, reerkaagiina uu ku maaragtay isheg ku barwaaqoobo, maslaxadaadana aad ku gaadhid, waxaa loo baahan yahay inaad xiriirkaas aad fahamtid habkaad u abuuri lahayd. Okay, see loo abuuraya marka xiriir wanaagsan? Xiriir wanaagsan waxaa loo abuurayaa markaa horta sideedaba kow u hadal si hufan oo furfuran. La hadlaysid si hufan oo furfuran ula hadal. Hufan markaan ku leeyahay clear, wax cad, waxay fahmi karto oo aan jajabnayn oo aan mugdi ku jirin oo aan xumaan ahayn oo cad weydii, ugu jawaab. U furfuroo kelmadaada ay noqon kelmad daba go-anoo markii gabadhaada wax ku weydiiso ama aad doonaysid inaad wax weydiisid, u detail gare, u faahfaahi waxaa ka doonaysid. Sidaas si la mid a xaasku waxaa la rabaa markii odayadu saasoo kale wax ugu weydiiyo ay fahmi karto inay u sharaxdo sababtii waxaasi ku yimaadeen, ama ay si jawaab saxa uga jawaabto oo iyaduna sharaxdo si maaragtay details oo faahfaahsan inay u sharaxdo wuxuu weydiiyey. Haddii marka laga ilaaliyo waxa la isweydiinayo, haddii laga ilaaliyo mugdiga iyo dabago'nida iyo maxaanku idhahdaa ii sheeg, haddii laga ilaaliyo waxaa dhacaysa qofkaas inuu positive asna uga fahmo oo hadalkaas si fiican uga jawaabo oo sidaad u weydiisoo kaleeto uga jawaabo. Waa kow. Labo, markaa hadlaysid languagekaaga raaci body languagekaaga oo ah positive. Qofka markaa wax weydiinaysid ha u weydiinin ama ha u xiriirin qaab dagaal, ha u xiriirin qaab cara, ha u xiriirin qaab u xiriir ah maxaanku yidhaha dhoolla caddayn iyo isfaham u weydii. Ilkahaaga u fur markaa wax weydiinaysid, qalbigaaga u fur, niyadaada u fur, fahamsii waxaa weydiinaysid wax aad jeceshahay inay yihiin si ay kugu jawaabto si aad uga jeceshahay.
Sababta xiriirka bini'aadanka waxaa la ogaaday si adiga aa u gudbisid ayaa kuu soo noqonaysa. Haddaa adigu gudbisid hab dagaal wax u gudbisid, hab dagaal baa kuu soo noqonaya. Haddaad hab nabadgelyo wax u weydiisidna, hab nabadgelyaa kuu soo noqonaya. Marka waxaa la rabaa marka aad weydiinaysid, aad gudbinaysid ama aad xiriir la sameynaysid xaaskaaga, hab qabow oo dhoolcadayn ku jirto oo aad ku caawimaysid inay si fudud kugu jawaabto u weydii. Ha isticmaalin hab boodhigu wuxuu bixiyaa calaamad ayuu bixiyaa, hadalka ka xog macnaha ka xeel dheer buu bixiyaa. Markaa hadlaysid hab dagaal haddaa weydiisid ama indhaha inta taagtid aad maaragtay adoo xataa aan wax jawaab bixinin, haddaad halkaa intay taagtid indhaha isku qabatid saa tiraahdo xaaskaaga soo fiirisid, maxay dareemaysaa? Dagaal bay dareemaysaa, in wax kaa soo socdaan aan ficnaan bay dareemaysaa. Laakiin markaa inta halkaa istaagtid aa u dhoola cadaysid oo niyaddaada u furtid oo boodhigaaga qaboojisid oo dhammaan qalbigaa furtid, naxariis iyo nabadgelya dareemaysa. Sidaa darteed markaa xiriirka samaynaysa xaaskaaga waxaa lagaa rabaa ula xiriir si qabow oo nabadgeliyo ku jirto. Saddex, daacadnimaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa daacadnimadu waxay ku timaadaa intaan horta daacadnimada gudbin, waxaa lagaa rabaa xiriirkaas aad gudbinaysid inuu noqdo mar walba mid wax jira oo laga jawaabi karo ama laga wada hadli karo inay noqdaan. Waxaan laga hadli karin oo aan laga jawaabi karin ama aan la arki karin ama aan muuqan xaaskaaga ha weydiin. Gabdhahana waxaa la rabaa odagooda wuxuu fahmi karo oo la arki karo oo laga jawaabi karo inay weydiiso. Waxyaaba qofka mashquul ka dhigay markaad weydiisid ama tuhun ah ama maaragtay laga yaabo isaga inay ka xanaajiyaan, xiriirkay xumeynayaan. Marka si xiriirka loo wanaajiyo ha la isweydiiyo wax macno leh oo laga jawaabi karo, waxa macno ayaan la isweydiinin. Saddex, daacadnimaa la rabaa. Daacadnimada waxaa la rabaa qofku markuu daacad wax kuu weydiinayo oo uu daacad rabo inuu wax kugu qabto iyo marka uu laqdabo wato isku mid maaha. Xiriirka la wanaajinayo waxaa mamnuuc ka ah in laqdaba ku jirto, in qofku u fakaro wax inuu khiyaamaynayo. Haddii daacadnimo uusan qofku ka tago oo khiyaamo uu ku wato hadalkiisa, hab kasta oo hadalkaa u wanaajisid iyo dhoola caddayn ka soo samaysid, khiyaamo meel ma gaarayso, waa kugu soo noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad daacad ka tahay gurigaaga inuu kuu dhismo, kuu nagaado, kuu barwaaqoobo, kuu jiro weligiis. Haddii fikirkaagu yahay sidaa, daacadnimona aad ku gudbisid waxa aad gudbinaysid, meel fiican bay kuu tegayaan, adiguna wax fiican baa kaaga soo noqonaya, waadna ka liibanaysaa. Okay, see loo fahmayaa marka inaad adigu daacad ka tahay waxa aad gudbinaysid? Waxa adiga aad gudbinaysid inaad daacad ka tahay waxaa lagu garan karaa kow, wixii aad ballan qaado oo aad waa hadalka aad ballan qaadda waad fulisaa. Ballanqaadkii adiga aad samaysid oo adagoo mas-uul ah ama hooyo noqo ama aabba noqo, wixii la rabo in gurigaas laga ballan qaado oo adiga dhinacaaga qofka commitmentiga hadduu ka samaynayo waa fulinaya oo ballamaha kama baxayo. Waa labo. Kow, waxaa lagu gartaa qofka daacadda ah been ma sheego. Beenta waa inaad ka fogaataan. Xaaskaaga been ha u sheegin. Hadday wax walba ka qaraar yihiin, waxa adiga aad rabto u sheeg, kabacdi wada xaajood ka wada gala, iska fahma. Haddii xataa ay kugu diido marka horeeto, khasab maa inay ka ogolato. Haddii wuxuu ku adag yihiin xataa been ha u sheegi. War beenta wax ka xun ma jiraan. Nabiguna wuxuu yidhi ummadayda been ma sheegto, laakiin wax kale waa sameeyaa. Beenta wax fool xun waay. Xaaskaan been ha u sheegin, gabaray odagaaga been ha u sheegin. Sababtoo beenta haddii aad odagaaga been u sheegto, asaguna been kuu sheego, waxaa meesha ka baxay oo dhan realitygii runtaa ka baxaysa. Runta haddii beenta lagu bedelana xiriirkaas waa baaba'aya, wax ka jiray ma jiraan. Sidaa darteed daacadnima waxaa la rabaa xiriirku inuu xiriir daacad laga yahay oo qof walba maskaxdiisa ay ku jirto gurigan in daacad loo yahay. Daacadnimadan waxay ku geynaysaa in aad meesha u socotid gaadhid oo aadan ku kufin meel dhexe. Laakiin qofku markuu daacadnimada ka baxo oo khiyaamo wato, maalmay shaqaysaa ama saacaday shaqaysaa, kabacdina wuu fashilmaa. Sababta Ilahay baa garabkiisa ka baxaya. Qof khiyaamo wata Ilaahay lama jiro. Qof khiyaamo wata ummadda muslimka lama jirto. Qof khiyaamo wata Ilahay uma fududay khiyaamadiisa. Hadduu mar ku guuleysto, mar labaad iyo mar saddexaad ma ku guuleysanayo. Waxa la tijaabiyey wey taas.
Afar, si xiriirka guriga aad u wanaajisid, qaba naftaada markay wax khaldamaan. Bini'aadanka Ilaahay abuuray oo wada nool waxbaa ka dhex dhacaya, shaqaa socota. Shaqada dadka wadaa isku aragti maaha, isku aqoon maaha, isku dareen maaha, isku faham maaha, dhammaan waa kula bedelan yihiin waxa Ilaahay abuuray oo dhan. Adiga saa wax u rabtid inay wax u dhici waayaan baa dhici karta, sidaa u fikiraysid in shaqada aan loo wadin baa dhici karta. Waxaa dhici karta fahamka adoo aad ka haysato qofkan waxaan u sameeyey faham ka duwan in xaaskaagu ka haysato, inay dhici karto waxyaabaha xaaskaagu samaynayso wax ku khasbaya in ay jiraan. Hawl baa ka tagtay, hawshii sida ahayn si ahayn baad ugu timi. Hala boodin dareen kulul iyo dagaal iyo canaane, faham, qaba naftaada oo faham waay ay u samaysay sidaan, maxay u samaysay xaaska? Weydii, si furan u weydii, waxaan kaaga tegey waxaanay ahaayeene, waxaan waanu imide, maxay ku dhaceen? Waa inaad jawaabta sugtaa. Haddaad muran bilowdo ood qaylo bilowdo oo aad reerkii argagax gelisid, nabaddii waa ka baxda daaqadda. Ogow, maalintaad qaylo ku bilowdo, muran nagla geshid, waa laba shay oo kala duwan. Markaad ku qayliso oo reerkii ku qayliso wixii waxay u sameyn waayeen, deganaanshihii xiriirkii daaqaddu ka baxay. Ha ku qaylin xaaskaaga. Faham inay bini aadan tahay, inay wax khaldi karto. Gabdho iyo odayaashiina adinkuna ku qaylinin. Hadduu magaalada kaaga soo daaho, haddii waktigaa rabto uu imaan waayo, haddii laga yaabo tuhun inuu ku galo, qaylaha ka bilaabinina. Weydiiya wuxuu u soo daahay, weydiiya waxa maaragtay adigu aad tuhunsan tahay sababta ama reasonka weydiiya. Wax walbaba ha ahaadaan, waxaa rabtaa ka weydiy, wuxuu u keeni waaye weydii, ma waayey, ma hagraday, waa inaad kala caddaysataa. Laakiin haddii aad buuq bilowdo oo ninkaagiyo maanta soo shaqeynaya aad qaylo iyo muran ka horgeysid, xiriirkii waa xumaanayaa. Xiriirka hadduu xumaadana, haddee maxaaba jira? Laba qof oo xiriirkooda xumaaday dhabarkay isu jeediyeen, dhabarka haddii laisu kala jeediyana qof walba meesha hortiisa waa aadaya. Marka in dhabarka aan laisu jeedin oo xiriir fiican oo wejiga laisu soo jeediyo oo qalbiga laisu soo jeediyo oo gurigaas wixii ka dhacaya toos looga wada xiriiro, waa qodobka ugu muhiimsan reer ku waari karo. Waxaan ka bilownay u hadal si hufan oo huran oo furan. Markii aad wax dareento, hadalkaas furan oo u hadal, weydii, aski, war waxaan maxay ku dhaceen, saasaan doonayay mana dhicin, maxaa sababay? Si positive ah oo qabow u hadal. Waxaan heli doonaa, waxaan gaari doonaa cashar noo soo socda insha Allah oo la yidhahdo positive thinking ama u fakar si taban oo furan, mar baan qaadan doonaa. Marka yaanan dhex gelinin, markii odagaagu wax khaldo ama aad khalad ka dareento, weydii, war haddii xaaskiinu wax khaldana, waxa ay khaladay bini aadan weeye, ama awooddeeda inta dhan, ama garashadeediibaa inta gaarsiisay, ama fahamkay ka qabto shaygaaba inta dhan. Dagaal ha ku qaadine, weydiiya, waxaad tidhahdaa saan maxay wax ugu dhaceen? Kabacdi jawaabta ay ku siiso ka jawaab. Iyaysan noqonin qaylo iyo buuq inaad abuurto xiriirkii gurigu waxaan macno lahayn uu mugdi geliyo, ha ka shaqaynin. Shan, saamaxaadda badi. Waxbaa khaldamay, waxaa laga yaabaa waxaa khaldamay inay sax tahay oo si walakacaaga xaaska u khaladay. Waxaa la tijaabiyey qofka marka si og yahay ku talagala bareera, khalad bareera ah haddii xaaskaagu samayso oo adiga kugu samayso, ood ka sii jeesatid oo khudul cafi aad qaadatid oo cafi aad ka qaadatid, waxaa la ogaaday inay ka saameyn badan tahay inaad ku qabsato, ku canaanato, kuna dirirto arrintaa. Waana diin. Khudil cafwa wamru bilcurfi wa acrid can iljaahili. War shaygu markuu kugu dhaco, haddaad cafwi ka qaadan oodan saamaxaad ka qaadan oodan ka sii jeesan, ma la gaari kara meesha u socoto. Meeshaa u socoto masaabiir baa daadsan, qodxaa daadsan, waa meel maxaa wadda nabadgelyaa maaha, shaydaan baa fadhiya. Kulli waxaas wax daadinaya waa shaydaan. Sida adigu aad uga fekeraysid gurigaaga inaad xiriirkiisa wanaajisid, ayay ugu soo shaqo tegayaan inay xiriirkiina xumeeyaan. Shaydaanul insi waljinni baa jira, ma aha jinniga keliya, insigana kuwa shayaadiina ku jira oo gurigaaga markaad ka baxdo qodax daadinaya oo ibliis camal ah oo dadka ku dhex jiraa jira. Waa inaad fahamtaa in aad cafigaad qaadanayso Markii xaaskaagu khaladku bareeraha samayso ku talagala aad cafi ka qaadato, markaad kow ka qaadato, laba, saddex ka qaadato oo aad ka canaanan oo aadan kala hadlin khaladkay samaysay, waxay fahmaysaa gabadha caqliga leh oo wax fahmaysaa, waxay garanaysaa inaad ka sii jeesatay, waxayna la imaan doontaa waxa adiga aad samaysay wax ka sii xoog badan oo cafi iyo naxariis iyo wanaaga. Laakiin maalintaad la dagaalanto ood ku buuqdo ood la diriirto oo aad u aragto isku difaacdid inaad la dagaalanto oo aad dagaal ku soo dhacsatid ama aad ku saxdid hab dagaal ah khalad kaga dhacay, waxaad mar walba ka sii fogaanaysaa oo aad xumaynaysaa xiriirkii xaaskaaga iyo gurigaaga. Taasna wax maslaxada kuma jiraan. Maslaxadaada waxaa weye gurigaaga inuu kuu qabow yahay, kuu degan yahay, aad ku gaadhay maslaxadaada. Waana geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka cafiga aad bixinaysid oo maxaan ku yidhahdaa ii sheeg aad gudbinaysid ayaa ka saameyn badan inaad canaan iyo dagaal iyo buuq wax ka saxdid. Asxaabi uu ahaa, hadda magaciisi ma hayee, gabar addoon u ahayd oo weyso jalamad af dheer leh biyo ugu keentay yaa u weyseynaysay. Marka markay weysada u keentay ayay meelahan uga xagtay. Marka dhiig baa ka yimid asxaabigii. Gabar qur-aanka baratay oo maxaan ku yidhahdaa ii sheeg qaariyaad ayay ahayd. Marka qur-aan bay ugu jawaabtay, khudul cafwi bay tiri. Markaasuu yidhi waa bixiyey haddana. Ma garad qur-aankay ugu jawaabtay ayuu isna ugu jawaabay. Horey buu ka cafiyey, aayaddii u dhammaystirtay, waa qaato yidhi dhammaan gabadhi waa cafiyey. Sababta marka horta waxay cafi, haddana ii saamax bay tiri, laa dhiig bay ka keentay, dhiiggaaga ii saamax bay tiri, waa saamaxay buu yidhi. Dhammaan qur-aankii kula hadashay bay ugu jawaabay. Aayaddii baa hadda iga maqanay. Waxaa la rabaa marka xaaskaaga hadday khalad samayso, ilmahaagu hadday khalad sameeyaan, waxaa la rabaa dhammaantood cafi inaad ka qaadatid, qaladka ilmuhu galeen na aad iyo xaaskuna aad si qabow u saxdid oo maxaan ku idhahdaa ay fahmi karaan. Waxaan xasuustaa annagoo dhiganayna dugsi dhexe ayaa nin aan qaraabo ahayn wuxuu bartay sigaarka. Dugsi dhexaan dhigay, standard 8 baan dhiganayna. Ninkaas subaxii odagu lacagta soo siiyo oo uu ku soo aado iskoolka ayuu sigaar ka gataa, sigaarkana wuu qarsadaa. Odaygii marka maalin dambe wuxuu yidhi bal wiilkii inuu maaragtay sigaarkii maxaan ku inuu balwad leeyahay tuhana inta maqlay, bal maanta daba galo, bal raaco, bal intuu bas ka raacay raac, lacag buu soo siiyey fiican, wuxuu yidhi aaba iskoolka hore aad. Wiilkii iskoolka markuu soo aaday odaygu waa soo dabagalay. Wiilkii makhaayad buu yimid, intuusan iskoolka aadin meel sigaarka lagu gadu soo istaagay, sigaarkiibuu gatay, baakad sigaaruu gatay. Sigaarkiibuu ninkii markuu ka gatay buu xabadii hore shitay. Marka meesha waxaa ku yaalla muraayadaha ku yaalla oo ku wareegsan makhaayadda. Sigaarkii markuu inta gatay shito saa u jiidayo yo halkaa muraayadda wuxuu ka arkay aabbihiisoo dhabarkiisa taagan. Odaygii marka waa arkaa wiilkii sigaarkii inuu gatay, waa arkaa sigaarkii inuu cabay oo afka gashaday. Markuu odaygii dareemay wiilkii inuu muraayadda ka arkay, intuu soo dhaqaaqo garabka qabtay ayuu ku yidhi aabbo sigaarkaagana iska cab, wixii maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, waan kula socday makaama faqnayne, orod iskoolkii baad ka daaday, iskoolkaaga aad, sigaarkaagana qaado. Wiilkii meeshuu ka filaya aabbihii inuu kula diriro meesha, ku canaanto, kula dagaalamo, ku dilo, ilaa wiil yar standard 8 uu ahaa oo sigaar bartay, bal qiyaas dareenka aabbihii ka qaadan karo. Odayga waa naxay, wuxuu kaloo ogaaday inuusan kula hadlin meeshaan. Intuu garabka qabtay u yimid, markuu arkay inuu ka naxay ayuu ka baqay in wiilku wadna haysta, ilaa odaygiiba ku dhagagay. Odaygii gidib markuu arkay wiilkii sigaarkii gacantaas intuu qabto meeshuu u fiirshay. Odaygii markuu arkay wiilkii xaaladiisii inay isbedeshay, intuu soo dhaqa garabka qabtay ayuu yidhi aabbo sigaarkaagana cab, waan ogaa sigaar inaa cabtid, sigaarkaagana qaado, orod iskoolka ka dahday baska raac. Muxuu sameeyey wiilkii marka? Marka odaygii ka tegay intaana ku yidhi, wiilkii sigaarkii intii ka dambena waa qaaday, waa tuuray, xabaddiina waa tuuray. Wuxuu ogaaday waxa uu qarsanayo in aabbihii raalli ka ahayn. Waxaa dareenkiisu dhan bedelay habkii aabbihii ula xiriiray oo ula hadlay baa xiriiriyey.
Mar dambe inuusan sigaar cabin buu cunugaas goosta, wuuna ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi aabbahay hadduu inta ii yimid igula dagaalami waayo makhaayadii soo isoo koriyey, maalin walba lacagii siinayey, ogaaday sigaarka inaan cabayo, hadduu ila dagaalami waayey oo idili waayey oo inta garabkay qabtay aabba sigaarkaaga cab oo meeshaada aad wax ii dhiman ma jiraan biwangeeri ahayn. Labo, inuu idilaa iga ficnay, inuu igaraaca iga ficnay, hadda waa ii dhammaatay. Haddii aabbahay dili waaye sigaar dambena cabi mayo, mar dambena aadi mayo, markhaati ha layga ahaado. Dadku markhaatiga geliyaan ka mid ahaa. Sigaarka siduu isaga daayay ninka. War marka ilmahaaga adiga saa ula dhaqanto, hadday noqoto si sax ah oo maskaxdiisa ay saameyn aad ku yeelan karto, ul aad ku dhufataa waxba ma keenayso. Indhahood u gududiso iyo maxaan ku yidhaha inaad si basiifa ula hadasho, canaanta ilmuhu ha ahaato. Ul iyo qaar baa waxay la dhacayaan fiilo iyo war qofka bini'aadanka canaad iyo ul iyo waxba kama soo kordhiyaan. Nimanka xaasaska la way dilaanna waa cajiib, nin xaaskiisa dilaya waa nin korkiisa garaacay. Ya sababta waxaad maaragtay ii sheegay ay ku saadaysa garanba mayo. Marna ma hoy baad ka dhiganaysaa iyo deganaan iyo qabowsi, marna ma dilaysa. War waxaasu maaha maanta wax shaqayn kara adduunka hadda aan joogno. War xiriirka reeraha ha la hagaajiyo, ha lagu hagaajiyo sida saxda ah, aadna saa rabtaad ka helaysaa. Waaye haddaan intaa uga soo baxnay xiriirka, soo jiidashadu see ku imaanaysaa? Marka waxaa la rabaa labada qof oo wada nool in aysan kala dudin, kala fogaan, ee mar walba soo jiidasho iyo ka dhaxayso iyo soo dhawaansho. See ku imaanaysaa marka soo jiidashadu? Soo jiidashadu kuma timaado xayeysiin. Qofka inaad soo jiidato kuma timaado xayeysiin, kuma timaado cagajuglayn, dagaalna kuma timaado. Soo jiidashadu waxay ku timaadaa maaha, waa dareen, waa dareen maxaan ku yidhaahdaa ah taban oo aad qofka u gudbiso oo qofka qalbigiisii aad saamaysid adigoon xoog isticmaalin. Way soo jiidasho inaad qofka qalbigiisa saamayso adiga oon xoog isticmaalin ayaa la rabaa inaad u fahamtid. See ku saamayn kartaa marka qofka qalbigiisa? Waxaad awooddaa xaaskaaga inaad la dagaalantid oo aad inta ul qaadatid caawa tuntid, waad awooddaa, oo berina gar ama ha lagu qabsado ama adigu dib u daaweysee aad maaragtay aad ama gogol tagtid ama ayada dib maslaxad u geshid, kolle hawl baa ku sugaysay. Laakiin maxaad tumidda xaaskaaga tuntay ma ku helaysaa soo jiidashadii aad doonaysa? Ma ku helaysaa? Maya. Waxaad awooddaa cunugaaga inaad ul isla dul taagtid oo tirada cuntadan cun ilaa aad dhamaysid, waa kula waad samayn kartaa. Waxaa kaloo awooddaa jaariyadda kuu shaqaysa inaad tirada jikada kama soo bixi kartid oo ku ciqaabtid. Laakiin waxaasoo dhan ma kuu keenayaan soo jiidasho ah in wixii adiga aad rabtid mar walba la sameeyo? Waa maya, waa maya, ma kuu soo jiidayso. Soo jiidashada noocaasu maaha soo jiidasho. Xayeysiis laguma soo jiisto dadka. Laaluush qof la siiyo iyo been iyo ballanqaad aan jirin qofka laguma soo jiito. Waxaa qofka lagu soo jiitaa inaad dareenkiisa aad gelisid naxariis iyo tadaawac iyo faham ayaa lagu soo jiitaa. Laguma soo jiito ul iyo karbaash iyo ganaax, qofka laguma soo jiidasho. Soo jiidashadu marka waxay u baahan tahay inaad degtid quluubta qofka, inaad degtid bay u baahan tahay. Qofka quluubtiisa asagoo raalli ka ah inuu qofkii kuu shaqeeyo ayaad awooddaa intaad khasban lahayd. Marka asagoo raalli kuwa haddaad heli kartid, maxaa xoog iyo qasab iyo jujuub maxaa kugu qasbaya? Ka feker inaad qofka qalbigiisa saamaysidoo waxa aad rabtid aad si qabo ugu gudbisid, naxariisna u muujisid. Wuu kula shaqayn, wuuna kuu shaqayn, waadna wada shaqayn. Laakiin haddaan taa yeelin waa kala dudaysa. Qodobka labaad waxaa weeye inaad kalsooni ku qabto qofkani wuxuu kuu qabanayo. Haddaan kalsooniyi jirin, qofka aad rabtid in aad soo jiidato waa in kalsoonida aad u gudbisaa 100%. Sababtoo kalsooni la'aan ma soo jiidasho mama dhici karto, maba la wada shaqayn karo, xiriirma ma dhici karo. Waa in kalsooni ay jirtaa aad abuurteen oo 100% oo labadiina iska fahamsantihiin. Saddex, waa inaad waqti gelisaa oo is dhegaysataan. Waqtiga dhegeysiga waa inaad dhegeysataa. Qofka haddaadan dhegeysan oo aadan fahmin oo aadan waxa uu ka hadlay aadan fahminin, soo jiidasho kuma samayn kartid, ma bedeli kartid wuxuu aaminsan yahay haddaadan marka hore asaga dhegeysan wuxuu aaminsan yahay. Inaad qofka bedesho wuxuu aaminsan yahay waxaa furo u ah inaad dhegeysatid, kabacdina aad isticmaashid aqooni wixii Ilaahay ku siiyey iyo karti Inaad qofka fikirka markaa aaminsan yahay aad si taban ama positive aad u bedeli kartid, adoo isticmaalaya maskaxda Ilaahay ku siiyey iyo soo jiidashadaas iyo tadaawacaas. Waa inaad qofka saad u bedesho aad u gudbisaa naxariis iyo jacayl. Haddaad naxariis iyo jacayl qofku kaa dareemi waayo oo aad kulayl iyo dagaal iyo muran u gudbisid, waa kaasi durkaya markuu soo dhowaanayo. Qofku waxaa kusoo jiidan kartaa naxariis iyo kalgacayl iyo niyad sami inaad u gudbisid. Haddii inta aad gudbin weydid, qofkaas kuma soo dhowaanayo. Si marka xiriirka loo dhiso ama kalgacaylka loo soo jiidasho u samaysid, waa inaad qofka intaa u gudbisaa naxariis, waa inuu kaa dareemaa inaad jeceshahay, waa inuu kaa fahmaa oo qofka aadan xumayn, aadan nibcayn. Waxaa kale waa niyad sami waa inaad u gudbisa. Afar, waa inaad fahamsan tahay dareenkan qofkan uu asaga ka muuqdo. Dareenkan qofka isma qariyo. Qofku wuxuu aaminsan yahay face ahaan iyo hadal ahaan buu ku sheegaa labadaba. Marka waa inaad fahamsan tahayoo qofkan hadduu xataa kaa xishoonayo ama ku ixtiraamayo ama kaa baqayo oo hadalkii dhabta ahaa ama sidii saxda ahaa uusan xiriirkii kuula samaynaynin, jirkiisaa ka fahmi kartaa, wejigiisaa ka fahmi kartaa. Waa inaad leedahay waxa la yidhahdo emotional intelligence. Waa inaad leedahay qofkan dareenkiisa waa inaad fahmi kartaa ood akhriyi kartaa hadalkuu leeyahay iyo suu wejigiisa ka muuqda waa inay isleeyihiin. Difference hadday yihiin, waa inaad su-aalo weydiisaayo ka soo saarta qofkan wuxuu aaminsan yahay, saa u soo jiidatido aad u hagtid. Intaa markaa samaysid, waxaa abuurtay soo jiidasho. Horena waxaan u samaynay xiriir. Marka gurigaaga haddaad xiriirkii ficna dhisi weydo, soo jiidashana ka abuuri weydid, makhaayadaha waxaad ka samaysaa xiriir ka soo samaysaa waxba kaa tari mayaan. Goobta shaqada waxaad ka samaysaa waxba kuu zaa'idin mayaan. Waa maalmo shaqada waxaad joogta adiga melihi. Meelaha bulshada sugantaad waxaad ka samayso soo jiidashada waxba kaa samayn mayaan. Dad badan baa jira oo aad u ixtiraama meelaha bulshada isugu timaado iyo meelaha kaloo dadku isugu yimaadaan, ku gudbiya ixtiraam fara badan iyo maxaanku yidhahdaa jacayl fara badan, gurigiisana ka guban oo markuu soo galo ilmuhu qolalka isku xirayaan, xaaskiisu markuu usoo galo bisinka qabsanayso, allo maanta kan dhinac naga mari. Waxaas sax maaha. Gurigaaga haddaa waxaa loo baahanya xiriirkiisa inaad hagaajisid, abuurtid jawi soo jiidasho xaaskaaga iyo carruurtaada. Markaad guriga soo gelaysid lagu sugo, lagu fahmo, dhaho odagii goormuu imaanaya, waktigaaga la tiriyo, war odagii maxaa ku dhacay, jacaylka lagu jecel yahay iyo hogaamintaada halka inay gaadhaan lagaa rabaa. Laakiin markii aad soo dhowdahay, haddii guryaha la isku xirayo oo xaasku ay leedahay, maxaan ku yidhaahdaa, waxaa soo socda ninkii reerkan lahaa soo socda, ilaa wax kale ku dhihi maysa, war ninkii reerkan socda ha laga cararo, deriska iyo gabdhaha u yimaaday, war ka carara meesha, ninkii waa soo socdee. War waxaasu maa sababta hadduu soo socda ninkii ma odhanaysa ninkay waa xun yahay, laakiin waxay qarinaysaa inuusan habi ku ahayn ilmihii guryaha isku xiraan. Calaamad cad wey oo ah inaa xiriirkaaga xun yahay. Waxaa la rabaa in xiriirka gurigaad hagaajisid, ilmahaagana hagaajisatid, gurigaagana aad ka dhigtid guri naxariis iyo soo jiidasho iyo xiriir wanaagsan ka jiro. Waayo, waxaa u dambeeya abuur jawi deganaana. Markaad communicationkaa samaysid, xiriirkaa hagaajisid, abuur soo jiidashana aad samaysid, maxaa u gudubtay? Deganaan iyo qanaaca u gudubtay. Gurigii xiriirkiisu hagaagsan yahay, soo jiidashadana ay ka jirto, oo aad ilmahaagii iyo xaaskaagii mar walba ka fekeraysid inay kugu xirmaan si taban oo aad u hogaamisid, maxaa ka abuurmaya? Deganaanshaa ka abuurmaya. Deganaansho waxa kulligan raadinayno, guri degan oo aan ku nasanno saan u shaqaynayno ayaanu kulligeena dooninayna. Gabdhuhu waxay raadinayaan guri deganoo qabowo ay ku waadhay gabadhu doonaysa. Ninkuna muxuu rabaa? Guri qabowoo deganoo uu ku waaro, waqti dheerna uu joogo. Waxay ku imaan kartaa inaad labada qodob isticmaashid, sababtoo jawi degan waa waxa maalin walba dadku ay u raadiyaan, ka qaarad ka qaarad u dhoofayaan. Dalxiiska, dalxiisku waa maxay? Qofku inuu deganaansho helo waay, maskaxdiisa inay fresh noqoto wey, inuu maskaxdiisu qabowduu rabaa. Maxay u raadinayaan marka lacagaha loogu kharash garaynaya? Balaayiin lacaga yaa ku baxa dalxiiska iyo meelaha loo dalxiis tago. Waxaa la raadinaya maxaa waaye? Deganaan iyo qabow iyo farxad baa la raadinaya. Haddaad gurigaaga xiriirkiisa hagaajisid, isla markaana soo jiidashada gurigaaga dhexdiisa ay noqoto mid positive ah, oo gurigaa markaa joogto ilmuhu ku imaanayaan oo korkaaga ismaanayaan oo adi wax ku weydiinayaan oo xaas ku farxayso, waxaad abuurtay jawi deganaan iyo damaashaad iyo farxadu ka buuxdo.
Gurigaagana waxay noqonaysaa markaa shaqada ka soo baxdo wuxuu kuu noqonayaa hoy qurux badan oo farxad badan oo lagugu soo dhoweeyo oo aad ku nasato. Laakiin markii uusan sida kale u shaqeeyo, gurigaaga wuxuu kuu noqonayaa kulayl ka mid a kulaylaha jira oo Ilaahay abuuray, dab buu kuu noqonaya. Waad meelaad waxaad noqonaysaa aad ku nasan, meel buuq ka jiro, meel aad ku dagaalanto ma sax ma. Marka si aan u gaarno hiraalka iyo qorshaha qoyska, qayb saddexaad waxaan ka soo dhigay wanaaji xiriirka qoyskaaga iyo samee iyo dhis soo jiidasho iyo deganaan. Marka intaa gaarno, waxaa gaartay, waxaad salka u dhigtay safarkii gurigaagu ka bixi lahaa ayaad salka u dhigtay. Halkaa safarkuu kuu soconaya ilaa noloshaada inta ka dambaysa. Anigoo rajaynaya inaan guryaheenna xiriirkooda hagaajin doono, abuuri doonana jawi deganaansho iyo soo jiidasho ah. Waa Cismaan Sheekh Qoysbile oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.